Barqanimadii maanta ruuxuu watay gari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa isku qarxiyey bar kontarool oo ciidamada ammaanka ku leeyihiin wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd meel mashquul badan oo ay joogeen gaadiid kala duwan oo wadada in ay maraan saf ugu jiray. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku yaalay goobo ganacsi. In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 ruux. Cisbitaal Madiina ayaa ka mid ahaa goobaha caafimaad ee la geeyey dadkii wax ku noqday qaraxaasi. Si aan u helno xog dheeraad ah, waxaan la hadalnay agaasimaha cisbitaalka Madiina, ha yeeshee wuu ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ah inaga siiyo dadka waxyeelada soo gaartay ee la geeyey cisbitaalkaasi. Qaraxa ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid badan iyo xarumo ganacsi. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxu uu gubay kaalin shidaal oo ku taalay halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana markii dambe lagu guuleystay daminta dabka uu qaraxu sababay. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.